TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya muddo 20 bilooda waxay ku jireen dagaal xooggan oo kumanaan shacaba ay ku dhammaadeen, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Sidoo kale xaalad bini'aadantinimo aad u xunna ay halkaasi ka jirtay, sida ay shaaciyeen hay-adaha Qaramada Midoobey. Dumar fara badanna lagu kufsaday, carruurna dhibaato kusoo gaadhay. Dowladda Itoobiyana waxay kala kulantay dhaqaale xumi aad u xooggan iyo sidoo kale burbur iyo in cilaaqaadka kala dhexeeyey waddamada caalamka uu baaba'o. Heshiiskan ay gaadheen TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya oo inta badan ka koobnaa 12 qodob, waxa ugu muhiimsanaa ee laga soo qaadan kara waxaa ka mid ah in xabadda ka dhacayso gobolka Tigreega iyo dhimbilaha colaadeed ee halkaasi ka hulaaqahaya in dab lagu shubo oo la dejiyey xaaladda, in gargaar bini'aadantinimo oo deg dega la gaadhsiiyo gobolka Tigray dadka waxaa weeye ku barakacay iyo dadka ay saameeyeen colaadahaasi, in la ilaaliyo qarannimada iyo madax bannaanida jiritaan ee dalka Etoobiya, gamcaha shisheeye ee ku dhex jira labada dhinac ee TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiyana in ay meesha ka baxaan, iyo sidoo kale in la sameeyo space ay ku wada hadli karaan labada dhinac ee TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Labada qodob ee u dambeeyana waxay ahaayeen qodobo la xidhiidha in loogu mahadcelinayo Midowga Africa iyo sidoo kale dowladda Koonfur Afrika ee heshiiskan dhexdhexaadinaysay ama qaybta ka ahayd ama sidoo kale waxaa weeye baseka u samaysay in ay ku wada hadli karaan TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Markaynu ugu imaano qodobka ugu sii muhiimsan, waa laba qodob baa la dhihi karaa, oo ah in xabadda la joojiyo, dambaaburada colaadeed ee meeshaasi ka jirtana lagu bedelo waxaa weeye xal nabadeed, miiskana laiskugu yimaado, colaadan hadda la qaboojiyo, biyo qabow lagu shubo, iyo qodobka kale oo ah in la ilaaliyo qarannimada, madax bannaanida iyo jiritaanka ee dalka Etoobiya ama qarannimada dalka Etoobiya, taasoo macnaheedu tahay in faragelimaha shisheeye ee dhinaca TPLF iyo dhinaca dowladda federaalka Itoobiyaba ka imaan karo in meesha laga saaro, oo ay ugu xoog badan tahay dowladda Eritrea oo si weyn dagaalkan ooga qayb qaadatay, dhinaca kalena ciidamadeeda lagu eedeynayay in ay ku sugan yihiin goobaha muhiimka ee deegaanka Tigreega, sidoo kalena shacabka Tigreega ay dhibaato badan u geysteen, siday TPLF iyadu marar badan bashaacisay. Wadamada caalamkuna ay in badan ku cadaadinayeen dowladda Eritreanku in ay qayb ka yihiin ciidamadeedu dagaalkan. Dhinaca TPLF, dowladda Etoobiya waxay ku eedeynaysay in ay heshay hub iyo sidoo kale saad military oo ay ka helaysay wadamada reer galbeedka. Waxay sidoo kale dowladda Etoobiya ku eedeysay dowladaha Suudaan iyo Masar in ay qayb weyn ka yihiin dagaalkan, dhinaca kalena ay doonayaan in ay burburiyaan dalka Etoobiya. Marka arrintan ilaalinta madax bannaanida, jiritaanka iyo qarnimada dalka Etoobiya waxay salka ku haysaa in gamcihii shisheeye ee meesha ku jiray meesha ay ka baxaan. Qodobka kale asagana muhimka ah ee inta badan in sida gaarka loo taabtay, hay-adaha caalamkuna ay cadaadinayan, waxaa ka mid ah dadka Tigreega ee halkaasi ku barakacay, sidoo kalena dhibaatada xooggan ay soo gaadhay, in ay helaan fursad ay ku noolaan karaan, gargaar la gaadhsiiyo, dib u dejin loo sameeyo, burburkii gobolkaasi soo gaadhayna dib u dhis lagu sameeyo, xaaladda jirto dib looga soo celiyo oo waxaa weeye lagu soo celiyo xaalad normal ama xaaladii horey ay ugu sugnayd. Laakiin su'aal waxay ka taagan tahay oo isla heshiiska qodobada ka midka ah dadkuna ay aad is weydiinayaan, muxuu noqon karaa qodobka dhigahayo in TPLF waxa weeye ay samayso hubka dhigis? Arrintaasi laba arrimood ayaa isdul saaran oo loo baahan yahay muhim in dadku ay fahmaan inta badan. Qodob waa qodob TPLF markii hore ay dhisnayd intayna dagaal ka qaadin waxay ahayd maamul deegaan oo jiro oo u hoggaansan dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, kaasoo dhigahayo in ay yeeshaan ciidamo boolisa iyo ciidamo Liyu boolisa iyo maleeshiyaad u gaara. Wixii ciidamee marka xilligaasi jiray waxay noqon hayaan oo dib loogu celinhayaa ciidamadoodii iyo xeryahoodii. Sidoo kale ciidamadii intii dagaalku socday ee la hubeeyey, la aruuriyey, ee haweenka iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo odayaasha ka midka ahaa ee dib loo aruuriyey, kuwaas weeye ciidanka la leeyahay in hubka dhigis laga sameeyo. Sidoo kale TPLF waxay wareejin doontaa taangiyaashii iyo kaarayaashii waaweynaa ee gacanta ay ku hayeen intii uu dagaalku socday, ayna ka furteen ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo sida ay sheegeen kuwa Eritrea iyo sidoo kale ciidamadii huwanta ahaa ee kala duwanaa ee soo weeraray gobolka Tigreega. Marka ciidamada hubka dhigista samaynhaya waa ciidamadii dib laga abaabulay oo iyaga laftigooda xataa Tigreega ay weli ku doodi karaan in lagu sameeyo ciidamadaasi in dib u habayn ama dib u dejin ama waxaa weeye dib u qorshayn inta loo sameeyo laga dhigo ciidamada Liyu booliska iyo sidoo kale booliska caadiga ah iyo ciidamada maleeshiyaadka ah.
Dib hadda inoo yar celiso aan dib u milicsano 20 bilood ka hor dagaalkan markuu bilaabanayo, Tigrey maxay doonayeen iyaga markaas?
Sida aad og tahayba, 20 bilood ka hor xilliguu dagaalku qarxahayey dalka Etoobiya waxaa loo socday in la galo doorashadii qabsoontay. Doorashadaasi muddo kordhin ayuu samaystay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo ahaa isagu markaa shakhsi xilka ku cusub. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay xisbiga hadda dalka Etoobiya ka arrimiya la dhaho xisbiga Barwaaqo ama Prosperity Party. Sidoo kale nidaam waxaa jiray guud oo cabsi laga qabay oo ahaa in nidaamkii dhargideed dib loogu noqdo. TPLF sidoo kale, maadaamay dalkan Etoobiya soo xukumaysay muddo ka badan 20 sano, xoogaa waxaa ku jeeri jirtay ismahadin ay ismahadiyeen oo ah in hubka Etoobiya iyo dhaqaalihii Etoobiya iyo nolosha Etoobiya iyagoo gacanta ugu dhigeen, saraakiisha ugu badan ciidanka Itoobiyana iyagu ay yihiin.
Waxaa kaloo ayagu ay filhayeen in deegaano ama gobollo ka tirsan dalka Etoobiya marka ay ku dhawaaqaan qorshaha istaraatiijiyadeed ay doonayaan in ay raaci doonaan. Laakiin TPLF markii waxay qabatay doorasho aysan dowladda federaalku ogeyn, dhinaca kalena ay qaadacday oo ay tiri doorashadaas waxba kama jiraan. Doorashadii markay qabatayna waxay noqotay in ay xidhiidhka u jarto ee dowladda federaalka Etoobiya. Kadibna dowladda Etoobiya waxay ku eedaysay TPLF inay weerartay saldhiggii military ee Etoobiya ay ku lahayd waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Salambaza iyo sidoo kale deegaanka loo yaqaano Baadhame, kaasoo 27dii sane u dambeysayba ay ku sugnaayeen ciidamada Etoobiya, dhinaca kalena ay ka waardeynayeen shacabka Tigreega ciidamada ee dalka Eritrea oo xurguf siyaasadeed ama isqaqabsi dhuleed uu ka dhexeeyey. Intaasi wixii ka dambeeyey, dowladda laftigeedu waxay u arkaysay kooxdan TPLF inay tahay qolo yar oo haddii ay weerarto ay durbo qabsan karto. Laakiin qorshe Etoobiya markii wuu fulayo, wax ka yar 4 isbuuc iyo dowladda Etoobiya waxay ku gashay magaalada Maqale, caasimadda gobolka Tigreeg u ahayd. Cagta ayaana la mariyey saraakiisha ugu sarsaraysay oo uu ka mid ahaa wasiirka hore ee arrimaha dibadda dalka Etoobiya iyo sidoo kale saraakiisha militariga. Intaasi wixii ka dambeysay, Tigreegu dib abaabul bay soo sameeyeen. Markay dib abaabul soo sameeyeenna, waxay ku soo dhowaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Marka 20kii bilood u dambeysay ama labadii sane u dambeysayba, xaaladda waqooyiga Etoobiya, guud ahaan Etoobiya, waxay ku jirtay waan qabsannay iyo waxaa weeye waan ka qabsannay, waan la wareegnay iyo waan kala wareegnay, 10 kilomitr baan u jirnaa iyo waxaa weeye 30 kilomitr baan u jirnaa, iyo qolo walba inay qolada kale ku heysay magaalada waan dhowna.
Waan gartay. 10kii beri hadda ugu dambeysay waxaa jiray wadahadal iyo qorshe markaas la doonaya in lagu heshiisiiyo labada dhinac. Dabcan shalay waxaa ka soo baxay in la heshiiyey Tigrey. 20 bil ka horna markay waxaan bilaabanayeen, waa halkan waxaa ka dhawaajisay ay doonayeen heshiiska. Marka hadda miiska la soo saaray, Tigrey maxaad is leedaha ayaa ugu jira?
Marka la fiiriyo heshiiskan oo waxaa weeye dhinac badan ka rogrogto, marka laga yimaado in xabadda la joojiyo, gargaar bilaadantinimana la gaadhsiiyo shacabka Tigreega, sidoo kalena waxaa weeye la ixtiraamo dastuurka ee dalka Etoobiya iyo qarnimadiisii jiritaankiisa, lama odhan karo faa'iido saa usii fara badan baa ugu jirta Tigreega. Sababtu tahay, 20 bilood ka hor waxay ahaayeen deegaan degan, nidaamkiisii, structurekiisii, dowladnimadiisii, dhaqaalihiisii, hantidiisii gacanta ku hayo. Nidaam waxaa weeye maanta dadka Etoobiyaanka ah dadka ugu nolol fiican bay ahaayeen, sida maarata warbaahinta caalamka ay sheegayso Tigreegu. Laakiin 20 bilood kadib deegaanka Tigreeg wuxuu noqday goob dambas iyo burburka waxaa weeye baabuurtii la isu adeegsanayay iyo duqaymaha diyaaradu ay geysanayeen ay halakaysay. Sidoo kale waxay dadka shacabka Tigreeg wuxuu noqday mid la dilay, mid la kufsaday, mid dhaawaca, mid barakacay iyo sidoo kale mid caqabad weyn xooggan ay hayso. Marka la fiiriyo qodobadan lagu heshiiyey, Tigreegu istaraatiijiyaddii ay doonayeen inay ku qabsadaan dalka Etoobiya way burburtay oo meesha way ka baaba'day. Sidoo kale qorshihii dib u habeyn ay soo sameeyeen ay rabeen inay ku qabsadaan gobollada ka maqan ee Walqayt iyo Waqhumar ay rabeen inay ku qabsadaanna, rajadii noocaas meesha way ka baxday. Sidoo kale deegaamadan hadda iisha dhulkooda ugu badnaa oo hadda maanta magaalada Shire, Shareero, Alambasa, meesha la dhaho waxa weeye Adwa, Aksum, Alamata, Korem, waxaa ku sugan ciidamada militariga dalka Etoobiya ku sugan oo hadda iyagu gacanta ku haya. Tigree maanta waxay marka gacanta ku hayaan Adigrat iyo magaalada la dhaho iisha magaalada la dhaho Maqale oo ah caasimadii. Iyagii laftigoodu waxay u kala baxsan yihiin TPLF iyo TDF, oo laba qaybood oo isku jirto, ururkii TPLF Etoobiya soo xukumahayey iyo kooxdan TDF oo uu hogaaminaya nin la dhaho Saadhikhaan oo iyagu dhinac kale ah, oon ilaa iyo hadda laftigoodu xataa ka soo falcelinin ama aan ka jawaabinba waxa lagu heshiiyey. Waxaabana soo baxaya laftigeedu in waxa weeye ay kooxdaas diidi doonto. Marka Tigreegu 20 bilood kadib ama 2 sano kadib, deegaankoodii oo burburay, dadkoodii oo baaba'ay, barakacay, gumoobay oo la bahdilay, iyo sidoo kale iyagii oo isha hadda ku soo socoto heshiiskan intay isku fahmi waayaan inay ku kala qaybsamaan oo nidaamkan Abiy Axmed ay diidanayaan uu meesha ka hirgalo.
Waa tahay. Dhanka dowladda iyadana maxaa ugu jira?
Dhanka dowladdu, saad og tahayba, wasiirka arrimaha dabadda Etoobiya bilihii u dambeeyey waxa uu booqanhayay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Yurub iyo qaybo ka mid a dalalka Afrika. Waxa uu tegey isheeg Bangiga Adduunka ama World Bank iyo sidoo kale hay-adda dhaqaalaha adduunka IMF buu u tegey. Etoobiyana waxay ku cabaadaysay inuu ku dhacay dhaqaala burbur, miisaaniyadda ay siinayeen dowladaha reer galbeedka o dhan la istaajiyey, kabidii dhaqaale la joojiyey, mucaawinadii ay helayeen la joojiyey, cunaqabatayn lagu soo rogay hay-adihii kala duwanaa ee dowladda iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa weeye meel u bannaanayd maanta in aysan jirin oo xaaladdu ay ku adkayd oo waxaa weye ay aad ugu qallafsanayd. Maadaama marka xaaladdu ay aad ugu qallafsanayd, fursadaha hadda ay heli karaan waxaa ka mid ah in kabitaankii dhaqaale ee beesha caalamku inta badan ay siin jirtay in ay dib u soo noqoto. Sidoo kalena waxaa weeye isha culaysyo fara badan oo ka saaraa waddamada reer galbeedka in ay fursad u helaan, dayn cafintii ay la'aayeen ay ku guuldarraysan waayeen maalmo ka hore in ay waxaa weeye fursaddeeda dib u raadiyaan.
Inay lacaga deymaha soo amahdaan inay ka helaan World Bankiga. Sidoo kalena waxaa weeye hadda maadaama la yidhi waa in gargaar bilaadantinimo la gaadhsiiyo ee shacabka Tigreega in la gaadhsiiyo, maadaama la yidhi, waxay fursad siin doontaa in waxaa weeye gargaarka la gaadhsiinaya laftigiisa in lacag ay ka helaan. Sidoo kale waxaad ogtahay lacagta Etoobiya in ay dhulka ku dhacday, maamuladii Etoobiya ay kala amar qaadan waayeen, khilaafkii waddanka uu sii batay, xaaladdu ay jiqis ku noqotay. Marka fursad ama chance bay u tahay baa la dhihi karaa xukuumadda waxaa weeye Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo cadaadis xooggan kala kulmayso dhinaca dowladaha reer galbeedka. Laakiin dhinaca kale markaad u fiirsana, xukuumaddan caqabado waaweyn bay la kulmi doontaa oo heshiiskan hadda dhinaca TPLF way fududaatay, oo waxay ku fududaatay iyagu waxay aqbaleen in ciidamadooda hubka ay dhigaan, ay qayb ka noqdaan ciidamada dowladda Etoobiya, sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska ay soo noqdaan. Laakiin wuxuu ku adkaan doonaa heshiiskan fulintiisa Ra'iisul Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, wuxuuna ugu adkaan doonaa in qoomiyadda Amxaarada aan laga dhaadhicin doonin waxa lagu heshiiyey TPLF. Sidoo kale ciidamadii Eritreyaanka ay ku sugnaa gobolka Tigreega inay adkaan doonto in laga saaro. Maadaama marka caqabadahaas oo dhan ay jiraan, waxaa adkaan doonto xal u helidda, laakiin fursado badan ama jaanisyo fara badan oo dhaqaale uu ku raadsan karo Ra'iisul Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa meesha hadda ka soo muuqdo.
Waa tahay, dib aan u laabano Tigray iyo aragtida markaasi mas-uuliyiinta iyo madaxda ay ka dhiibteen heshiiska ka soo baxe fadhigii marka ka dhace Pretoria.
Tigreeg ilaa hadda wax war kama aysan soo saarin, laakiin Ra'iisul Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed baa si weyn usoo dhaweeyey in heshiiskaasi la gaadho, dhinaca kalena xaaladda ee jawi degan oo nabadeed lagu soo gabagabeeyey.
Tigray dhankooda weli wax may ka hadlin?
Kama hadlin, may.
Maxay kula noqon kartaa sababta?
Waxay noqon kartaa sababtu in uu ka jiro khilaaf dhexdooda ah, in heshiiskan ama qodobada lagu heshiiyey qaybta gudaha ku sugan qaybo ka mid inaysan ku qanacsanayn oo la qancin hayo, in waxaa weeye challenge ay u arkaan in ayba tahayba isha waxaa weeye meel annagu hadda ku hadalla ma jirtee, wixii soo baxayba aan ku qanacno oo aan fulino. Marka wejiyo badan bay yeelan kartaa inay sidaas ku ogol yihiin, way ahaan kartaa in war dambe uu ka soo baxo qaybo ka mid ay diidaanna, waa wax dhici karo meesha ka soo bixi karo.
Ciidanka Eritrea wuxuu markaasi qayb ka ahaa duulaankii iyo dagaalkii. Marka hadda saameyn intee dhan ayay markaasi ku yeelan doontaa?
Horta ciidamada Eritreyaanku dabcan way ku sugnaayeen gobolka Tigreega, sida ay sheegahayaan warbaahinta caalamka iyo sidoo kale TPLF siday ku eedaynayso. Siyaas Afaweerkina cabsi maanta wuxuu qabaa xooggan oo ah TPLF hadday dowladda Etoobiya la heshiiso inay markaaba asaga dagaal ku qaadi doono, ay geli doonto Maqale. Sidoo kale wuxuu qabaa aragti ah in TPLF haddii lala heshiiyo in ay abuuri doonto jamhado ka soo horjeeda xukuumaddiisa iyo xukunkiisa, dhinaca kalena ay colaad siyaasadeed ku furi doonaan. Marka Eritreyaanku ilaa iyo haddana war kama soo bixin. Dee way heshiiska qayb lagaga soo darana ma jirinoo waddan kale oo waddanka ka madax bannaan weeye, oo hadda waxaa heshiinhayey jamhad fallaaga iyo sidoo kale dowladdii ay ka tirsanaayeen baa heshiinhayay. Laakiin qorshayaashan ama imtixaamyadan u yaala Ra'iisul Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xilligan waxaa weeye loo baahan yahay inuu ka baxo ayay ka mid tahay in uu qanciyo Siyaas Afaweerki iyo xukuumaddiisa, dhinaca kalena uu meesha ka saaro ciidamada Eritreyaanka. Sidoo kalena waxaa weeye ii sheeg ciidamadaasi sidii loo saar ku guulaysto. Tigreegana waxa ugu badan maanta ay maarata raadinhayaan ama ay ku fikirhayaan waa in ciidamada Eritreyaanka ku sugan gobolkooda ay ka baxaan.
Heshiiskaasi markaan dib u fiirino, kuma jiro qodob ku saabsan arrinkii khilaafaadka dhulka ee u dhexeeyey Tigrey iyo Amxarada. Arrinkaasi sidee laga yeeli doonaa? Ma saameyn buu ku yeelan doonaa fulinta qorshahaasi?
Kolley waa su-aasha ugu badan ee dadku hadda isweydiinayaan ama waxaa weeye dadku ay sida weyn isu weydiinayaan weeye. Tigreega iyo Amxaaradu waxaa ka dhexeeyo khilaaf dhuleed oo muddaba soo jiitamahayey, laakiin 1991-dii markay Tigreeg waddanka qabsadeen, Etoobiya ay qabsadeen, ay dhulkaasi iyaga la wareegeen, dhulkan la yidhaahdo Walqayt iyo Waqhumara, ahna dhulka keli ah ee deegaanka Tigreega maanta la dhihi karo waa dhulka ay wax ka soo go'aan ama beeraleyda ah ama ay waxaa weeye nolosha Tigreega ay ku tiirsan tahay, ah dhulka waxaa weeye dadka Tigreegu ay ku haminhayaan in wax soo saarkaada nololeed ay ku dabaraan, maadaama gobolka Tigreegu uu yahay dhul buuraley ah oo aysan waxba ka soo bixin. Maadaama marka uu jiray khilaaf u dhexeeyo qowmiyadda Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega, colaadda Itoobiyana arrimaha ugu badan ee salka ku hayay arrintaasi tahay, oo mar kasta haddii taa la xalin lahaa ay imaan lahayd in heshiis ay wada gaadhaan TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa muuqato aragti ah in qodobkan hadda heshiisyadan 10-ka, 11-ka qodob ee lagu heshiiyey ama 12-ka qodob ee lagu heshiiyey aysan qayb ka ahayn. Waxaa iman doonto in Amxaaradu ay diidi doonto wax kasta oo lagu soo heshiiyey, dhinaca kalena ay ku adkaan doonto Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in uu ka soo saaro ciidamada Amxaarada iyo maleeshiyaadkooda ku sugan deegaamadan oo dib loogu soo celiyo nidaamkii TPLF. Waxayna noqon doontaa taasi nidaam jiitamo oo ah in laysla aado golaha federationka Etoobiya iyo sidoo kale baarlamaanka ama hab sharci ah lagu kala baxo in la yidhaahdo.
Marka Amxaaradu caqabad weyn ayay ku noqon doontaa mar walba heshiiska ay gaadheen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale TPLF. Waxaana haddaba soo baxaya xan la xidhiidha in waxaa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Demeke Mekonnen Xasan in uu diiday in uu dowladda federaalka Etoobiya usoo saxiixo heshiiskii ka dhacahayey Pretoria oo la diro Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha arrimaha amniga iyo siyaasadda. Marka jugjug meeshaada joog baad laftigeed u muuqataa dhanka Amxaarada Tigreega marka la fiiriyo. Waxaad moodaa wax weyn in uusan ka soo ansixmi doonin waxaa weeye khilaafka labada dhinac ee ka dhexeeyo.
Waan gartay midka khilaafka dhuleed ee u dhexeeya Amxara iyo Tigrey, balse ka waran midka Tigrey iyo u dhexeeyo Eritrea? Maxaa laga yeeli doonaa?
Midkan hadda Eritrea Tigreeg u dhexeeyo wuxuu noqon doonaa khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Eritrea.
Eritrea.
Oo hadda waxaa meesha ka bixi doonto Tigreegu maadaama ahaayeen fallaaga ay ahaayeen oo waxaa imaan doonto in laba dowladood ay wada xaalaan. Intuu heshiisku socdayna waxaa soo baxayey qorshe ama aragti ama istiraatiijiyada in dowladda Etoobiya qaybo ka mid ay ku doodahayeen in waxaa weeye Tigreegu, waxaa weeye Eritreyaanku in aan weerar lagu qaadin oo TPLF aysan weerarin, in dhulkan Baadhama lagu wareejiyo dowladda Eritrea. Inkastoo ayna logic ahayn, laakiin xantii soo baxaysay ama waxyaalihii biaska ah ama rumorskii soo baxayay iyo inta badan ahaayeen intay socdeen wadahadallada u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Haddana waxaa weeye qodob weli taagan oo ay noqon doonto in xal laga gaadhay noqon doonto wey. Marka maadaama arrimahaasi taagan yihiin weli challenges ama caqabado fara badan oo halkaasi ka jira weeye, laakiin aan la ogeyn qaabka ay ku xallin doonaan dhinaca ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Ciidamada Eritreanka ku suganna cabsi weyn ayay ka qabaan inay TPLF weerarto dhulkanna, dhul oo muran muddo badan kasoo taagnaa labada dowlad isku hayaan weye. Marka hadda waxaa ka baxaysa meesha ra'yigii TPLF oo waxaa imaanaysa ra'yiga labada dowladood, Etoobiya iyo TPLF, Etoobiya iyo Eritrea, Inay meesha ku xaalaan oo iyagu ama ay heshiis ka gaadhaan ama waxa weeye isku diidaan heshiiskaasi oo caqabad sii jirto ay noqon doonto.
Eritrea.
Weliba dee waxaa iyadana caqabad maanta heshiiskan uu ku yahay saaxiibtinimadii Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea. Caqabad weyn ayuu ku yahay oo laftigeedu waxay u muuqataa in uusan waxa weeye xamili doonin waxa weeye waxyaabaha la rabo in la implement gareeyo ama la fuliyo. Sidaa daraaddeedna weli hawshan Tigreegu halkeedu weli ma dhowo.
Dabcan heshiiskani waxuu markaasi ku biyo shuban doonaa arrimo kaloo aad u fara badan, khilaafaad kaloo aad u fara badan oo yaryar sida kuwa dhulkaasi iyo arrimo kale ayaa jiraan oo markaasi iyagana u baahan in la xaliyo. Halkaasi aan kusoo afmaraynaa barnaamijkeenna. Aad ba umahadsantaha. Isha ku hay, la soco channelkeenna. Waxaan idin soo bandhigi doonaa barnaamijyo noocani oo fara badan.